Wararka ka imaanaya xarunta Villa Hargeysa ee ku shiraan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in warbaahinta laga mamnuucay inay gudaha u galaan, iyada oo sidoo kaleeto ay jiraan dhaawacyo la gaarsiiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Booliiska iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku dagaalamay gudaha, iyaga oo muuqaallo laga soo duubay rabshadaha ka dhacay gudaha. Inta la xaqiijiyey, mid ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray rabshadaha ka dhacay gudaha, iyadoo iminka xogaha la helayo ay xaqiijinayaan in ciidanka booliiska laga saaray gudaha. Weli guddoonka baarlamaanka ma uusan gelin hoolka ay ku shiraan baarlamaanka, waxaana weli buuq ka taagan yahay bannaanka iyo gudaha xarunta baarlamaanka. Xildhibaanada ku dhaawacmay ama ku dhaawacantay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa iminka dhaawaceeda waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Xildhibaanada warbaahinta la hadashay ayaa tiri: "Xildhibaanada gacan bay u isticmaaleen, aniga haraanti buu igu dhuftay askari ka mid ah ciidanka soo galay xarunta, waxaana dhaawac iga soo gaaray lugta," ayay tiri Xildhibaan Cadar Xareed. Waxaa kale oo intaa sii raacisay: Hadda waxaa jooga isbitaalka Yardamiili, waqti xaadirkan waa lay tolayaa weliba dhowr qodob, waxaan rabaa xuquuqdeyda iyo xaqayga inaan u doodo, waana ku laabanayaa baarlamaanka, ayay tiri. Sidoo kaleeto Senator Maryam Faarax Kaahin oo ka falcelisay dhaawaca xildhibaanada ayaa sheegtay in xaaladda faraha ka baxday, isla markaana lagu tumanayo shuruucdii dalka. Sida aad dhammaantiin u aragtaan, askarigan booliiska ah wuxuu si arxan darro ah u weeraray Xildhibaan Cadar oo ka tirsan baarlamaanka, mana jiro cid lala xisaabtamayo ama tallaabo ka qaadaysa, ayay ku jawaabtay. Xaaladdan ka soo cusboonaatay baarlamaanka ayaa timid kadib saaka xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka oo ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka inay si lama filaan ah uga soo jarmaadeen xarunta Golaha Shacabka, waxaana sidaasi ku bilowday buuq xooggan. Muuqaalada la baahiyey ee baraha bulshada ayaa muujinaya saraakiil ciidan oo gudaha u gashay xarunta, kuwaas oo ay hayaan xildhibaanada careysan. Ma cadda in kulankan uu dhici karo iyo inuu baaqan karo, balse xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in buuqaasi uu saameyn xooggan ku yeelanayo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.